War degdeg ah daawadayaal, dagaal culus ayaa ka dhex qarxay mar kale beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markale laisku hayaa arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo dhinacna culays uu kaga furan yahay mucaaradka Muqdisho, dhanna wuxuu kula dagaalamayaa siyaasiyiinta hogaamiya maamul goboleedyada sida Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Kadib markii uu ka takhalusay Koonfur Galbeed, islamarkaana shakhsiga uu rabay uu geystay, markani waxa uu u jeestay dhanka iyo Galmudug. Laakiinse waxaa leeyahay madaxweynuhu Galmudug igu soo orod maaha, caqabad xoogan ayaa ka hortaagan, suurtagalna maaha in halkaasi uu dhex jiro. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay golaha mustaqbalka oo u heshiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ku sameynaya wax loogu yeeray midabta koor. Hankool ayaa lagu hayaa Farmaajo, waxaana la doonayaa in qol lagu soo xiro uusan kasoo dhex bixin, mucaaradkan uusan soo dhex fadhiisanin. Xaaladda siyaasadeed ee dalka wuxuu marayaa hadda marxalad kala guura. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dusha sare ka eeganayaa mucaaradka oo qudhooda heshiila. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa qaybihii dabanaad ku daawan doontaan beesha caalamku doorkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka ay u muquuninayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu miiskama wuxuu imaan doonaa isagoo aaminsan inuu yahay madaxweynihii hore, mise wuxuu imaan doonaa isagoo aaminsan in hal sana ay u harsan tahay? Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaaye, soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo leh. Haddii aynu ku bilowno, beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayay ka dhex tafatay, waxaana markani madaxweynuhu uu doonayaa in Galmudug uu geeyo Liibaan Shuluq oo ah shakhsi ka ganacsada qaadka, madaxweynahana arrimaha qaadka ay saaxiibo ku yihiin. Qorshaha ugu weyn ee madaxweynuhu uu doonaya ayaa ah in Liibaan, ninka la yidhahdo Qoorqoor, halkaasi uu ka cararo, kadib hogaamiye ku-meel gaala laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo beesha Mareexaan ka soo jeedo, kadibna saas doorashooyinka loogu shaqeeyo, GSB na qofkay wadatay halkaasi geysato. Qoorqoor inuu tartamo iyo inuu halkaasi joogo maba la rabinba, halka beesha Habargidir ay diidan tahay xitaa haddii la dhimanayo dherarkaa la iska tiraaye in wixii ku dhacay beesha Raxweyn oo kale aysan ku dhicin. Shirar jaraa'id, xaflado iyo sidoo kale kulamo ayay ku yeesheen Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareeb, waxaana qorshaha ugu weyn laga dhigay in la difaaco maamulka, islamarkaana la burburinin oo maamulka kumeelgaar uusan noqonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna runtaa loo sheegay, shakhsigaa wadato cid ku diidan mala la yidhi madaxweynuhu, laakiinse waa in doorasho hufnaana ay halkaani ka dhacdaa, mana kaa yeelayno inaad tidhaahdo Qoorqoor ayaan ceelinayaa, hogaamiye kumeelgaara halkaasi geysanaya. Madaxweynuhu taasi waa laga diiday. Sidoo kale Mahad Salaad oo madaxweynuhu khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa arrintii Liibaan la xiriirta ayaa u muuqatay inay soo gabagabowday kadib markii la arkay kulan maanta dhacay oo ay yeesheen Mahad Salaad ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee beelaha Habargidir. Kulankaasoo Mahad Salaad aragtidiisa lagu wareysanayay, ugu dambeyna la arkay Liibaan Shuluq oo Mahad Salaad garab fadhiyo, taasoo ka dhigan in Mahad Salaad uu tanaasulay, waxna loo ceemiyey, macnaha wixii qarashaay ololaha ka galay ayaa wax un loo ceemiyey le. Sidaa awgeed marka waa uu ka fuqay haddii uu ku dhignaa Liibaan Shuluq. Waat heshiiska ay gaareen ama tanaasulka uu Mahad Salaad u sameeyey Liibaan Shuluq, waxaa leeyahay waxay dhibaato iyo dhowrjab ku tahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo qorshihiisa ugu weyn ahaa inaan laga heshiinin arrimaha doorashooyinka Galmudug, khilaafka uu taagnaado, Mahad Salaadna ama asaga uu damaaciyo kursiga amaba Qoorqoor loo daayo. Wixii oo dham hadda waxay u muuqdaan in Qoorqoor dhanka GSB looga adkaaday, isaguna uu noqon doono inuu ku dagaalamo maamulka amaba inuu ka tanaasulo uu halkaasi isaga tago. Waxaa leeyahay marka siyaasiyiinta beesha Habargidir, odayaasha dhaqanka iyo cid kastaba oo Galmudug danaynaysa ayaa hadda diidan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi shakhsi ku meel gaar ah geysto. Kulamadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay arrimaha la xiriira doorashooyinka Galmudug ee beesha Habargidir Muqdisho ku yeelatay, waxaa warmurtiyeedka ay kusoo saareen in Galmudug loo doonayo doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, la isku raacsan yahay oo cid gaara aan loo xaglinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi aad ayay u dhibaysaa, oo waxa uu rabaa sidii Aadan Madoobe kale in shakhsigu uu wata halkaasi uu geysto, qaabkii uu doono uu kusoo saarto. Dhanka kale daawadayaal, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa culays xoogan saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo shirar ayay qabanayaan ayagoo markaasi uga hadlayo arrimaha la xiriira doorashooyinka, kulanka madaxweynuhu ay la qaadan doonaan iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Saacadii u dambeeyay waxaa soo baxaya marka in siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ay isku raaceen in gogoshaasi ama arrimaha doorashooyinka looga hadlayo ay qayb ka noqdaan keliya golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka, cid kaloo ka baxsan aysan jirin. Farmaajo haddii uu doonayo inuu kasoo qayb gala gogosha.
Uu madasha kusoo biiro, sidaa awgeed soo madasha tirsanaya uu kasoo qaybgala gogosha, haddii kale uu banaanka ka ahaado. Walow Turkida iyo beesha caalamku ay aada u diidanayaan, haddana waxaa laleeyahay Farmaajo qudhiisu tanaasul badan ayuu sameynayaa haddii doorashooyinka xal laga gaarayo, oo wuxuu u muuqdaa nin banaankaasi ka joogayo, walow ay tahay in Turkidu ay ku madax adeegayaan in madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu gogosha ka maqnaado isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, taasna ay tahay fadeexad iyo arrin dhabarjab ku ah. Markaad eegto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, loolanka loogu jiro arrimaha doorashooyinka, iyaga qudhooda way isrixriixayaan oo mid mid kale ayuu rabaa inuu buuso. Hadda madaxweyne Sheekh Shariif marka laga reebo, xubnaha kale waa dad xifaaltamaya, wixii oo dhanba ka dhigeen xifaaltan iyo anaa kaa madax sarreeya. Maray ayaga isu xanaaqaan, mar ayagu qudhooduna kala celceliyo, mar dowladdii ay ku dhacdhacaan, mar ay qabanqaabiyaan dagaal iyo banaanbax iyo wax lamid ah. Hadda kulankii ugu dambeeyey ee baaqday ee madaxweynuhu lagu keeni rabay islamarkaana doorashooyinka xal looga gaari wuxuu u baaqday oo keliya Farmaajo kama soo qaybgalaya gogosha, taa oo Xasan Sheekh Maxamuud siisay fursad weyn oo uu ku qabtay doorashooyinkii Koonfur Galbeed, sidoo kale uu ku tagay Jowhar oo arrimo kale ku xaliyey, ilaa haddana uu ugaarsi ku wado cid kastoo siyaasiyiinta mucaaradka saaxiib la ah amaba ka agdhow ee lagu tuhmaya in hubka iyo sidoo kale ciidanka amaba dhaqaalahaba ay u hayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Lacagihii laga keenay Imaaraadka iyo Qatarna weli Muqdisho ayay yeelaan. Weli waxaa laleeyahay dowladdu dhanka ciidanka lagama soo marin, oo qorshaha u weyn hadda waxay tahay haddii madaxweynaha uu gogosha ka kaco in dhanka ciidanka laga soo maro. Beesha Mursade iyo beesha Abgaal iyo Habargidir markan waxay qorsheynayaan dagaal ay la galaan madaxweynuhu, kaa oo xilka loogu wareejinayo kuna wareejinayo ra-iisul wasaaraha, waa haddii uu ka kaco gogosha soo aadan.
Labo, in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, daah furan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Galmudug. Saddex, in laga fogaado wax kasta oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda, xasiloonida, wadajirka reer Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wada hadal. Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, mudanayaal iyo marwooyin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aanan shirka warmurtiyeedkiisa aanan sheegin, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego Habargidir waxay u jeesatay nabad, waxaana daliil kuu ah Ugaas Xasan inuu gogol dhigay, salaadiintiina lasoo hormariyey, nabadoontiiciina uu akhrinayo shir jaraa'idkii ka soo baxay meesha. Awal dadka murqaha waaweyna wax u dhiiban jirnay, laakiin hadda dadaan qori qaadana loo dhiibay. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed, Muqdisho, Soomaaliya, 14-kii Juun 2026-dii. Shirka wadatashiga beesha Habargidir. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Juun 2026, waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha Habargidir, kaas oo uu shir guddoominayey Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Galmudug. Beesha Habargidir waxay garwaaqsatay in doorashada Galmudug saameyn taban ku yeelan karto nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, wadatashi iyo doodo qoto dheer oo ay beeshu ku yeelatay mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka, gaar ahaan Galmudug, waxaa la isku raacay qodobadan soo socda. Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan hormuudka beesha dega Galmudug ay mudnaanta koowaad siiyaan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Labo, in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, daah furan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Galmudug. Saddex, in laga fogaado wax kasta oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda, Xasiloonida wadajirka reer Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wada hadal, is-afgarad siyaasadeed iyo hannaan nabadeed oo ay qeyb ka yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso. Afar, beesha Habargidir waxay gogol wada tashi, dib u heshiisiin iyo nabadeyn u fidinaysaa dhammaan beelaha reer Galmudug. Gogashanna waxaa lagu xoojinayaa wada noolaanshaha, iskaashiga, kalsoonida iyo is-afgaradka siyaasadeed si loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka reer Galmudug. Shan, beesha Habargidir waxay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaan nabadgelyo, midnimo, iskaashi, horumar iyo dowladnimo ku dhisan cadaalad, wadajir iyo ka gudbidda khilaafaadka iyo dibdhaca muddada dheer ragaadiyey dalka. Lix, beesha Habargidir waxay si gaar ah ugu mahad celinayaan ugaaska beesha Cayr oo martigeliyey gogashan iyo dhammaan hormuudka beesha Habargidir ee kasoo qayb galay shirkan, dadaalkii ay geliyeen qabsoomidda kulanka iyo doorka ku aadan ilaalinta nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka Galmudug. Toddobo, beesha Habargidir waxay ku baaqaysaa in khilaafka siyaasadeed ee guud ahaan ka jira dalka Soomaaliya aan lagu xallin xabad ee lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Ugu dambeyntii, ilaalinta nabadda, wadajirka iyo heshiiska reer Galmudug waa mas-uuliyad wadajir ah oo ka sarreeya dana gaar ah, waana tiirka lagu xaqiijin karo mustaqbal xasiloon oo loo dhan yahay. Wabillahi towfiiq.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ee gogashaan qiimaha leh u fidiyey beelweynta maanta shirkan isugu timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiin saaxiibaday ee xildhibaanada labada aqal ee ii wakiishay inaan magacooda aan ku hadlana, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee hawsha intaan la eg ee culayska iyo miisaanka intaan leh isku soo daba riday. Waa la sheegay gogasha waxaa loo dhigay ujeedkeeda waa in si nabad ah midnimada kow horta in la xoojiyo oo aada muhiim noogu ah, in deegaanada Galmudug dabcan doorashaa kusoo fool leh, musharaxiin kala duwanna waa xilka Galmudug waa u taagan yihiin. Waxaan rabnaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabad ah oo tartan furan oo heshiis lagu yahay oo aan dhibaato keenin. Midda federaalka haddaan heli karnana sidaas oo kale inay noqoto oo laga heshiiyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Galmudug waa ognahay taariikhdeeda, markii marxalado kala duwanna way soo martay, laakiin markay dowladnimada qaadanayso oo federaalka ay ku biiraysay oo dowlad goboleedka loo ictiraafayay, Cabdikariin Xuseen Guuleedi waxaa ku tartamay Axmed Macalin Fiqi. Wareeggii ugu horreeyey waa xasuustaa aniga hebela hadda taageersanay ma dhahayo, mid un baan taageersanaa, laakiin 29 iyo 29 iyo codkii ugu horreeyey noqday. Tartan aad u kulul oo aad u culusaana meeshaas ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaayo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa ayaa hawshaas gacanta ku haayey. Wixii ka dambeeyey laakiin waa la isqasbayay. Marka waxaan rabnaa tiyoo kale in la soo celiyo tartan furan oo xalaal ah oo aan ku wada diirsanno oo loo wada jeedo inuu ka dhaco waayo ujeedkeenna, nabaddana la ilaaliyo. Midda federaalkana saasaan ka rajaynaynaa ayadan in laga heshiiyo oo nabad ay ku dhacdo, ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida hadday tahay caasimadda iyo Soomaaliya iyo Galmudugna aan si wada jira aan u wada ilaashanno, wixii horumaroo la gaarayne aan gacanta ku wada adkaysanno, ilaashanno. Ujeedka ugu muhiimsan ee gogasha loo dhigay, ee ugaaska u dhigay, ee beesha ugaaska matalana u dhigtayna intaasuu ahaa. Anigana intaas ayaan siyaasiyiin saaxiibaday ah aan wakiil ugu ahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Dad qabiil ahoo deggan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil deggan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq diyaaradaa lagu weeraray. Dacdadii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii.
Maaragtay, dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto. Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murusade meel kasta uu joogo ina taariikhdaas 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiinta cabaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay, madaxweynihii horow. Fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo deggan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil deggan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Murursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba, hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro. Wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Shiikh oo manxo ah ayuu ku jiraa. Beesha caalamkay, waxa meesha fadhiya waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu awoodda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Waay waa inaad noo dhegan nuglaataan, warkeennana waa inaad wax ka qabataan. War murtiyeedka hadda meeshaan laga akhriyey safaaradaha ideelkeed iyo beesha caalamka o dhan waa u wada diri doonaa. Halkaas markay taagan tahay, markii nala dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka u haysto, maxaa annaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan talo isugu noqonno, inaan talo isugu noqonno, inaan iswarsanno. Arrinkiina ka jawaabisuu u baahan yahay, qaabkii looga jawaabi lahayna hadda meediya hortiisa uma baahna in laga caddeeyo. Wuxuu u baahan yahay inaan god unfo inta galno, god unfo isku soo warsanno. Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid cid ka xoog badan inays jirin. Mursadow ogaada, cid idinka xoog badan lama arko. Warku inuu ila sii taraaraxa ma rabo. Habeenkii wixii korkeena ku dhacayna Ilaahay baa og, waagaa meesha noogu baryey. Qabiil annaga haddeertaan aan cuqdad u qabnana ma jirno. Beelweynta Abgaal waa walaalahayn, way ka xun yihiin wixii nagu dhacay. Waceysle oo ka dhashay madaxweynihii hore waa walaalahayn, waxaan nahay odo walaal iyo ood wadaagna waa nahay. Way ka xun yihiin, waana soo waceen cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooda, aaday noo soo waceen, aaday uga xun yihiin. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu yidhi dhulkooda waa la haystaa, mana ka hadli karaan. Madaxweyne, dhulkan adaa lagu dhaariyey, adaa madaxweyne ka ahay, dalka ammaankiisa iyo waxaysana adaa Ilahay wax kaa weydiina, adaa lagaa rabaa sida aad u xorayso Ceeldheer, aad u xorayso Ceelbuur iyo Jilib iyo meel kasto aday ahayd inaad xorayso.
Ma ahane reer hebelaa iska leh ee reer hebel dhulkoodii maxay u xoreyso waayeen inaad tiraahdo maanta meel qabtaa ma jirto. Waxay ku tusinaysaa yaa in aad dalka kala qoqobayso oo qabiil qabiil u kala qaybinayso. Beelweynta Murursade Ceelbuur way tageen, wayna qabteen, wayna istaageen, saraakiishoodii iyo ciidamadooda iyadoo waa istaageen. Ninka laguha qabta adiga waaye, ninka laga xoreey waayo adiga waaye, ninka laga xoreey laha waaye adiga waaye, ninka aadaya baa laga xoreey waaye adiga waaye.